Alaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkayga Ila Baro Waxaan Aqaan. Maanta waxaan u hayaa ice cream fudud, maasha Allah. Maadaama aan kuleel bilaabanayo, waa inaan waxyaabaha qabow sameysano, ilmaha u sameyno, insha Allah. Waa ice cream sahal ah oo qof walba gurigiis ku sameysan karo, insha Allah. Daawasho wanaagsan. Waxaan u baahanahay caanahan, caano macaan. Waxaan kusoo cabiray bakeeri, waa hal bakeeri iyo wax yar oo nus kasii yar xataa aan kusoo cabiray. Caadi ahaan hadaa gram martidna waa 400 gram. Intan waxaa igu jiro vanilla inta igu jiro iyo whipping cream ama islaaq room, qof walba u yaqaano. Laba xaba haysta, waa 300 oo mili qof walba. Labada xaba habadkii waa 300 oo mili, waa ujeediin. Marka qofkii oo miisaan haysta, qofka miisaan haysan, labadabo markaa soo gadanaysid whippingka waxaa kusoo gadanaysaa, iska fiirinaysaa garaamka meeqa mili waaye. Waa 300 oo mili. Laba xabaa soo qaatay, 600 oo mili oo baahanahay. Caanahana waa u cabiray bakeeri iyo wax yar oo nuska kasii yar iyo hal xab vanilla, halaas oo keliya u baahanahay, insha Allah. Marka hore waxaa sameynaya whippingka garaacaya, vanilada iyo whippingka isku garaacaya, insha Allah. Hadda daawasho wanaagsan. Whipping creamka ku shubayaa. Labada xab waa ku shubay. Hadda waxaan ku darsanayaa vanilada. Vanilada waa ku wada daray. Hadda garaacayaa. Waa ujeedin ilaa oo saan kaaga noqdo. Hadda waxaan sameynayaa marka saa markuu noqdo, hadda waxaan sameynayaa caano macaankiya ku darayaa. Waa kana caano macaan ku daray, si tartiib ah aan isku dhex gelinayaa.
Fiican isku dhexgeli. Waa kaasaa, kulli waa isdhexgeliye, waa aragtaan. Hadda marka weelaa ku shubanayaa, firinjeerkan gashanayaa. Waa kaasaa, waa aragtaan, diyaar waaye. Waa kana had weelkaan soo qaatay, weelkaan ku shubanayaa. Waan daboolanayaa, firijeerka gashanayaa. Insha Allah waxaan isku soo noqonaynaa marka firijeerka soo baxo. Hal mar aan walaaqayaa intuu firijeer ku jiro, waa soo bixinaya, walaaqaya, haddana firijeerka ku celinaya saacad kadib. Insha Allah waxaan isku soo noqonaynaa saacad kadib. Waa kana ice creamkii hadda soo bixiyey. Waxaan idhahay hal saac kadib idinku soo noqonaa, waqtiga ii saamixi waayey. Marka qof kale aan dhahay walwalaaq, laakiin waxaan sameeyey saacad markii ku jirtay waa soo bixinaysaa, waa walaaqaysaa. Markaas aad uma adkaanin jalaatada, waa walaaqaysaa, haddana firijeerkiisa ku celinaysaa. Hadda 3 saac iyo wax kasii badanay ku jirtay, waan hadda kasoo bixiyey. Insha Allah siday noqotay idin tusinayaa. Waa kaasaa, saanay noqotay. Hadda waxaa usoo qaadanaya geedkan oo ice creamka loogu talagalay, insha Allah. Sorry, hal gacanaa ku duubayaa, ma idin tusin kari. Waa kaasa, saana usoo jaray, meeshaan aan ku shubay. Insha Allah intaa ku diyaarinaya, kadib waan idin tusinayaa. Waa kana ice creamka markaa inta ku shubay. Haddaa rabtid saana ku dhaafan kartaa, maasha Allah, waa vanilla ice cream oo maasha Allah eh. Haddaa rabtidne chocolate yara korka ugu shuban kartaa. Bacdana chocolate yar kasoo shubtay, waa aragtaan. Markaas korkaas saan ugu dhahaa wax yar. Waa kana, saan ugu shubtay. Waa kana, saan ugu shubtay ice creamka meeshaas, jalaatada chocolate yarna kor ugu shubay, maasha Allah. Ilmaha haddaa siisanaysid waa kana geedkan soo diyaara la gadaa. Buskudkan jalaatadooda ku sameysan maxaa la dhahaa ku shubaysaa, ilmaha ku siisanaysaa, maasha Allah. Waa kana buskudkana saana ugu diyaariyey oo ilmaha haddaa siisanaysa oo kaleeto. Marka waxaa soo qaadanaysaa geedahan alwaankee soo qaadanaysaa, mid walba waxay oo rabaa korka uga shubaysaa, marka waa ku qurxinaysaa. Waa ujeedaa, saa u shubeysaa cunug walba wixii oo dalbado. Waa kana, maasha Allah, waa idin soo diyaariyey. Waa kaasaa, waa ujeediin labada noocba. Haddaa maxaa la dhahaa aad caadi shukulaatada ku darsanaysa, vanilla ice cream oo shukulaato leh, ama kale haddaa jecesha, ama hadda decorationkaas yar oo ilmaha jecel yihiin aad ku sameysanayso. Waa kasha, maasha Allah, waa ice cream guriga ku samaysatay oo waxaa ka samaysa aa ogtahay. Markii iigu dambeysay ani Soomaaliya ma baryaalin ice creamkan, haddii inuu helo waa laga yaabaa. Xataa wuxuu ii noqday, maasha Allah, wuu ii batay. Labada xaba aan sameeyey, halihii aan sameeyey wuxuu noqday laba caag oo saan oo ii noqday, maasha Allah, oo wax badan oo famil dhan iyo ku filan oo ka badan, maasha Allah. Waa kaasa, waxaan rajeynaya inaa ka hesheen, waana mahadsantihiin.